Inay Daaci Saalax wixii uu nagu lahaa sanadkaa dhan inay raalli kaga yihiin, waayo maalin kaliya nooguma yeedhin. Dee markaa fadwada iyo isaga ma fadwa wuxuu wadaa Daaci Saalax wixiisu ma fadwaa?
Nimco Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ah hablaha reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo maanta warbaahinta kula hadashay magaalada Bur ee gobolka Togdheer, ayaa si adag uga hadashay hadallo ka soo yeedhay Daaci Saalax, kaasi oo soo duuba muuqaallo iyo khudbado ay dhibsadeen haweenka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ka soo hor jeesteen khudbaddiisaasi Daaci Saalax oo hablaha reer Somaliland ba fadeexadeeyey. Nimco Maxamed Cabdilaahi ayaa ka codsatay golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaana guddida shareecada iyo sidoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta, culimada Somaliland in ay wax ka qabtaan Daaci Saalax oo iska soo duubay islamarkaana galay khudbado uu ku fadeexadaynayo hablaha, islamarkaana ay dhibsadeen hablaha reer Somaliland. Waxaanay ugu baaqeen in wax laga qabto, islamarkaana ay ka soo hor jeedaan khudbadaha iyo hadalladaasi uu miidhiyaha u soo marinayo.
Anigoo ah Nimco Maxamed Cabdilaahi, waxaan saaka ka hadlayaa arrimahan social mediaha baryahan haystay ee ilaa xalay ilaa shalay la kala waday, oo inantaa sheekhada ah ee Muni kelmaddaa yare ka fakatay social mediaha loo wareejinayay. Horta taasi waa ayaan darro weeye in gabadhaasoo keliya kelmad yaroo ka fakatay oo aanay weliba badheer u odhan social mediaha la wareejiyo oo rag badan kaga qaylisiiso. Aad baan uga xumahay ayaa maadaamaanu dumar nahay, dumarka iyagana jecel inay sumcaddooda wanaagsanaato, mar walba wax fiican ka hadlaan oo aan dumarka garab taagannahay, ayaan u adkeysan waayey inaan maanta u hadlo. Waanan u hadlayaa, waanan u hadli doonaa dumarka haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan horta hambalyo iyo bogaadin u dirayaa gabadha sheekhadda ee noo soo baxday, Sheekh Nasiiba. Sharaf iyo karaamay leedahay, way noo hiilisay, waananu maqlaynaa, taladeedana waanu qaadanaynaa, axaadiisteeda iyo wax walay noo soo jeedisana waanu dhegaysanaynaa. De waa hoggaan noo soo baxay, waan ku bogaadinayaa, hambalyo hambalyaan leeyahay. Waxaan kale ku bogaadinayaa mugdigii inay naga saartay oo inoo bayaamisay inay dumarku siyaasadda geli karaan, iyadoo dumarkii oo asturan, gurigeedii iyo reerkeedii iyo ciyaalkeedii ka adag ay siyaasaddii geli karto, bulshadii wax ka bedeli karto. Waa role modelkayaga, waanu ku dayanaynaa. Annaguna wixii xagga kale kaga yimaada ee ay dee dowladdu qaban weydo ama dadkaa sharciga yaqaanku isku sheegayaan ay qaban waayaan, ayaanu dee la garab taagana. Gabadhaamuna hadalkaasi wuu ka dhacay, waa khalad bay ahayd, waanan khaladkaa ka dhacay, waa bini aadan, qofku wuu khaldami karaa. Laakiin waxaan ka yaabay oo aan maskaxdaydii siin kari waayey ninka 24-ka saacadood dumarka caydooda halkaa usoo taagan ee muddo imika ilaa sanada uu dumarka halkaa uu la soo taagan yahay. Dumarku waa expire, hadday daada caynkaasa gaadhaan baan maqlaayey. Waxaan kaloo maqlaayay gabadhu hadday dhimato yaa ii celinaya. Kelmad kaluu leeyahay, uu leeyahay gabadhu hadday da'daa hadday caynkaa gaadho waa expire. Gabadhu ma alaabbaa, ma alaab dukaan taalayba, ma alaab dukaan taalayba? Gabadhu mar dumarku waa la iska guursan jiray. Hadday 15 jir lagu guursadana waa la guursan jiray, calafkeedaa usoo baxay. 20 jir haddii lagu guursadana calafkeedaa usoo baxay. 40 jir haddii lagu guursadana dee calafkeedaa usoo baxay, oo waa markuu Ilaahay u qoray inay guursato. Gabadhu iyadu mar walba qoraal iskuma hayso oo waxa iyadu qoratay ma hadda inay xilligaa guursato, waa wuxuu Ilaahay u qoray weeye. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaahdaa Daaci Saalax. Daaci Saalax isagu wixiisu maxadiis baa oo wadaadadu ma raalli bay kaga yihiin waxaanu maalin walba dumarka uu halkaa ula soo taagan yahay. Annagu maanta waxaanu aaminsannahay dadkaa shareecada inanta shala u yeedhay raaligelin deg dega bixi, inay Daaci Saalax wixii uu nagu lahaa sanadkaa dhan inay raalli kaga yihiin, waayo maalin kaliya nooguma yeedhin, maalin kaliya may ku odhan dumarka war dumarka maxaad ku leedaho, maanaan arag meel lagula shirayo laleeyahay dumarka nabadgeli oo dumarka hagardaamada ka daa oo cayda ka daa, maanaan arag. Marka taasi annaga waxay noo caddaynaysaa maanta in dumarkii dee wadaad iyo nin kaleba uu waxaan ku yidhi ku yahay iyo xildhibaanimo ay dumarkii muduci ku yihiin ayaa halkaa nooga muuqatay. Xildhibaanadana waxaan leeyahay, war ishaad ku aragteen gabadha Munaa ee bila'aadan weeye inta yara ka khaldantay, muxuu ahaa Daaci Saalax ugu arki weydeen?
Ee aad gabadhaasoo keliya looga soo qabsada. Waxaan leeyahay xildhibaano, shaqadaadi waad gabtay, maadaamay rag iyo dumarkii ku kala duwan yihiin. Ninkaa ha la soo qabto, 24 saacadood gudahoodana ha lagaga raaligeliyo dumarkaa uu sanadkii barhka soo dhaleecaynayay. Ta kalaan raacinayaa waxa weeye, gabadha wuxuu ka bixiyey buu yidhi hadday dhimato ha lay celiye. Taasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Ila gabadha wad baa dilaya, isagu naftiisa lamuu ballaminoo muu maalintaa dhimanaya ma oga, annagu ma ogin. Qof islaam maalintuu dhimanaya ma oga. Qof dhan baa dhintay, reer dhan buu ka dhintay. Isaga ma waxaa u muuqatay lacagtii yaraduu yidhi waan bixinayaa ee uu bixiyo meesha la yimid iyo qofka dhan iyo ay qiimo badan. Warkaasoo kale dumarka ha laga qabto, waxa loo sheego hadduu waalan yahay dadka ha laga qabto. Dee nin waalan lamaba waraysteene. Anu waxaan leeyahay hadduu waalan yahay oo iminka dadka uu yidhahdaan hebel wuu waalan yahay oo waxa uu iska odhanaya, dee yaa waraysan lahaaba? Annagu ninka khaati baanu ka taaganay, mana dhegeysan karno. Dumarka haddaan hormood ka ognahay waxyaabaha qaar ma qaadan karno. Annaga ninka hana laga soo qabto, ninka hana laga soo qabto dowlad iyo wadaadaba. Guddida shareecada ee golaha wakiilada ninkaa waa inay wax ka qabtaan. Intay gabadha Muno leeyihiin u yeedhayaan 24 saacadood gudahood loogu yeedhayo. Waxa kaloo xitaa aan ka yaabay ee aan dhegeysan kari waayey, afar dumari hadbad intay galaan ha ku shuraakoobaan nin. Taasi waxa caqliga galaa dee wayna la noqon weyde. Bal dumarkii siduu u yasayaday yaa xitaa waxaa kaloo aan maqlay isagoo leh dumarku waxay qabtaan shaqada ugu xun, shaqada ugu liidata, oo shaax bay shubayaan, xabuub bay iibinayaan. Dee gabadhii shaaxa shubaysay, xabuubta iibinaysay, waa walaashii oo kale, waa hooyadii oo kale ayaa intaa ku koobnaatay. Oo dee waxay istiri ganacso, shaqaduna ceeb maaha. Xabuub baad iibinaysaa, shaax baad shubaysaa. Gabadhan dumarkaa baahi baa u geysay. Waxaa laga yaabaa xabuubtaa ay iibinayso inay caruur iskuulle kaga bixiso, ay inama ku korinayso, hablo ku korinayso. Marka waxyaabaha qaar dee caqliga biniaadamka ma qaadan karo. Waa maxay gabadh baa xabuub iibinaysa ku yasaya? Isagoo miidhan baa dayacay, isagoo miidhan ayaa gabadhaa dayacay. Saddex baa lagu furay buu yidhi gabadhaa xabuubta iibinaysa. Yaa furay gabadhaa xabuubta iibinaysa ee saddexdaa carruur la dhashay? Yaa furay? Dee mid isagoo kalaa baa furay. Dee markaa fadwada iyo isaga ma fadwa wuxuu wadaa Daaci Saalax wixiisu ma fadwaa? Annaga intaa hana laga soo jawaabo. Dumarkana waxaan leeyahay xaggiina inoo laga soo dhacay. Dumarkaan arkaya gabadhaa usoo jawaabaya inay usoo jawaabaan may hayn, inay usoo jawaabaan may hayn. Dumaro, aynu isku duubnaano, aynu isku duubnaanaan leyna. Tafaraaruqeena ayaa laga faa'iidaystay. Meelna aan uga soo wada jeesano dadka xunxune noocaasaan meel uga soo wada jeesano. Dumarow, sacabka ha iska garaacin uunoo dumarkiina hormoodka ha kusoo jeesanine. Gabadheena diinta wadana waynu dabagelaynaa, waynu u hogaansanaanaynaa. Gabadheena kale faa'iidooyinka kale inoo wadana waynu daba soconaynaa, waynu iskugu faa'iidaynaynaa. Dumarow, aynu isku tiirsanaano. Annaga iyo ninka hana la kala gaadho. Wasaaradda diinta iyo awqaafta, annaga iyo ninka hana kala gaadho. Maanta laga bilaabo dumarkaanu waan u hadlayaa. Waxaan ku yidhahdaa wixii khaldan waan ka qabanaynaa. Sheekh Nasiibana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waa hormood noo soo baxay, waanu daba istaagaynaa, waanu ku tiirsanaanaynaa.
Ayaa la Cige Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.